War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku baaqaya xabad joojin deg deg ah oo ka dhacda Gaza. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabadani ay tahay midii ugu horreysay oo loo qaada nabadda iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa qoraalkeeda ku sheegtay inay u ololeynayso soo afjaridda dagaalka ka socda magaalada Gaza. Soomaaliya ayaa waxay si adag ugu ololeynaysaa in lasoo afjaro iska horimaadka marinka Gaza iyo in si nabad ah dadka barakacyaasha ah loogu celiyo guryahooda iyo in la xoojiyo xal macquul ah oo labada dal ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey: nabad waarta oo gobolka ka dhalata waxaa lagu heli karaa wadahadal dhab ah iyo is-ixtiraam. Waxaa kale oo warbixintan lagu sheegay in Soomaaliya ay ku boorisay in dhinacyada ay qusiso ay ka go-an tahay in la taageero si loo xaqiijiyo in lagu guuleysto qaraarkan. Qaraarkan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dalbanaya in si deg deg ah oo bilaa shuruud ah loo sii daayo dhammaan lahaystayaasha, lana qaado dhammaan caqabadaha la hordhigay gargaarka bini'aadanimo iyo inay helaan badqab dadka rayidka ah reer Gaza. Sidoo kale, qaraarkan ay soo diyaariyeen 10 xubnood ee meertada ah ee ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana meel mariyay 14 wadan, halka Maraykanku uu ka aamusay, taasi oo fududeysay in qaraarkani uu dhaqan galay. Waa markii sideedaad ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey isku dayo in uu qaraar xabad joojin ah ka soo saaro dagaalka Gaza, hase ahaatee inta badan wuu ku guuldaraystay. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.